Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadhaa asxaabta qaldhimaantii waan salaamay. Fadlan dadka markaad soo boqotay subscribe saar, sidoo kale like saar. Shalay toban waxaan soo dhignay muuqaal runtii asxaabtu qaar badan baa ka faa'iidaystay, maasha Allah. Websitekaas waan kasoo hadalay, isla YouTube-keena kaga soo hadalay, inagoo garanaysa weliba waa muuqaalka u dambeeyay buu ahaa. Horta ma garanaysaa runtii wallahi best profit buu ahaa websitekaas, waayo commissionkiisa oo keliya wax kale ahaa, four commission buu qaybsamayay. Part two waad galaysaa, part two oo keliya magaranaysa ayaad natiijo fiican fiican ka sameynaysa. So maanta oo keliya magaranaysaa, insha Allah bila cream ama xalay withdrawgan sameeyey qaybta Trust Walletkayga. Horta halkan waxaa ku jirta xalay toole saas loo gelin dhammaan lacag gaadhaysa dhowr iyo 70 dollar. Waa kuwan dhammaantood waan la baxay oo waxaan kala baxay, magaranaysaa, isla akoonkayga Trust Wallet ayaan ka saaray, waxaan geeyey cardskayga. Muuqaalada insha Allah bila cream aan cardskayga geynaya dhammaantood waa iisoo duubi doonaa, oo markii ay cardskayga lacagta igu soo dhacaysay iyo dhammaantoodba muuqaal waa kasoo samayn doonaa insha Allah biidni illahi kareem. Waxaana rajeynaya idinkuna inay ka faa'iidaysataan, waayo marta markasta waxay idinku idin faa'iidaa ama wixii dadka u faa'iidaa ayaa runtii fiican inaad waqti ku bixiso. Meel kastoo aad ka helayso, qof kasta oo wax faa'iidaad ka helayso, ciduu doona ahaado, cid doona meeshuu doona kasoo jeedo, cadaan ahaado, Afrikaan ahaado, Soomaali ahaado, waa inaad macnaha ku taageertaa wixii uu kusoo gudbinayo faa'iide ah, kuna dhiirigelisaa, sidoo kalena waxyaaba qaar usii dirtaa, sidoo kalena cabashooyinkaaga usoo gudbisaa. Like waxaa jira waxyaaba magaranaysa adig aad iska daawato kale aan wax faa'iida aad ka helin, iyo waxyaaba magaranaysa aad daawato runtii faa'iida ku jirta. Caalamka wixii laysu faa'iideeyo, wallahi lacag baa la kala siistaa, wixii laysu faa'iideeyo lacag ayaa la kala siistaa. Inaguna waxaan u naqaanaa, magaranaysaa, waxaa inagu yar, magaranaysaa, haddaan xiisaynaa waxyaabaha inaan wax ka faa'iideysano dad kale ama inaan wax wixii laysu tilmaamo aynu isku dayno, aan talagarayno, inaguna kusii wadno. So marka insha Allah biidni illahi kareem maanta website-ka baan geli doonaa. Website-ka markii aan galo, wixii aan kaga helay ayaan kula wadaagi doonaa. Isla maanta kaliya aan doonaya inaan imika website-kan aan ka dambaysiiyo two websites kale oo aan ka dambaysiiyo aan doonaya. Saa ujeeda membership listiga asxaabta ama dadka ku kordhaya waa kuwan oo macnaha tiro male intuu qoyan yahay ama uu yahay mid qoyan oo macnaha cusub ayaa mid kasta qof kastaba ka faa'iideysanaya. So marka insha Allah biidni illahi horta waan isdiiwaangelinaya inaguna insha Allah billahi kareem. Laba website oo kalena iminkan kasoo dambaysiinaya oo waan soo gelin doonaa maanta. Saddex video baan ugu talagalay insha Allah biidni illah, maadaama oo aan chance yar waxaan hayo. Sideen caadiga ahayd insha Allah biidni illahi waan isdiiwaangelin doonaa oo waxaan taaban doonaa qaybta sign upka. Sign up markaan taabano, si toos ah isdiiwaangelin doonaa. Waxaan gashan doonaa emailkeeni, sidoo kalena login passwordkii, sidoo kalena confirm passwordka ayaan leenahay. Intaa kaliya marka sameyno waxaan leenahay sign up. Sign up marka intaan sameyno, horta sidii websiteska lacanaha Trust Wallet lacagta lagu shubto, sida loo soo dhigto, sida loogala baxo, intaba waan idila wadaagay. Muuqaaladana waxay ka helaysaa linkiga descriptionka haddii aad doonaysa in kusoo shubato kale. Meeshan kadib waxaan anigu waan soo geli doonaa, gudahaan soo geli doonaa. Sign in baan leeyahay. Sign in markii aan dhaho, insha Allah biidni illahi kareem, waxaan taaban doonaa meesha ka qoran tahay. Saas uu soo galay. Marka toos markuu igu soo galay, halkan wuxuu ku leeyahay, marka wuxuu kugu sharaxay waxyaabihii introductionkiisa iyo linkigiisa iyo xoogaagiisa, waxyaabaha magarasa ku saabsan oo dhan buu kugu sharaxaya. So meesha imika waxay waxa weeyaan qaybihii investmentyada iyo FAB oo kale. Marka koowaad 10 USDT buu daily income waxaad ka helaysaa 1.55, $10 baad gashanaysaa, if dhinacaad ka helaysaa $1 iyo shan iyo konton centi ayaad ka helaysaa. Marka imika haddii 5 casho ku jirto kale, waa faa'iidaad ka haysataa oo shanta casho faa'iidadaad waad kaga soo ceshan kartaa. Ka labaad oo kale waxaad gashanaysaa 80 USDT, every day waxaad ka helaysaa $11 iyo 59 centi. Kale waxaad gashanaysaa 180, 180 hadaad gashato, every day waxaad ka helaysaa 26. Bal 5 casho haddaad 26 la baxdo waa meeqa? Runtii aad bay faa'iido badan tahay. Kadib meesha ku qoran tahay cancel baan taabanaa. Kadib waxaan taabanaa meesha ku qoran tahay firstly, meesha ku qoran tahay baan taaban doonaa. Depositkin taaban doonaa insha Allah biidnillahi kareem. Deposit markaan taabano, firstly wuxuu kugu bilaabi doonaa copy 10 USDT meesha kugu bilaabi doonaa. Copy address baad leedahay. Kadibna waxaad soo geli doontaa Trust Walletkaaga, si toos oo iman doontaa Trust Walletkaaga. Markaa gudaha usoo gasho insha Allah biidnillahi kareem, kadibna USDT ga dooran. USDT marka soo gasho, send taabato, paste meesha ku leedahay linkigii. Kadibna waxaad gashan doontaa insha Allah 10 USDT ayaa ugu yar, wixii ka sarreeyana adiga jirtaa 80 baa ku xiga. Kadib confirm baad leedahay. Markii imika aad macnaha qaadato taskigaaga, halkan buu kusoo qori doonaa. Kadibna waxaad taaban doontaa go to finish baad taaban doontaa. Go to finish marka taabatidna waa kan oo 1.5 USDT ayaan ka qaadanay. Pricekiisa wuxuu ahaa 20, commission ku leenahay waxa weeyaan waa $1 iyo shan konton. Marka intaas sameyno, kadibna withdraw kale isku daynaa. Meesha ku qorta withdraw baan taaban doonaa. Withdraw markii taaban, $1 iyo shan konton waa kan saas ugu soo galay. Kadibna Trust Wallet baan soo geli doonaa. Wax soo copy garsan addresskeenii.
Kadib meesha ka qortay receive baan taaban doonaa. Receive markaan taabto, copy address baan leeyahay. Copy address markaan taabto, waxaan soo geli doonaa meeshan. Waxaan gelin doonaa $1.55 baan gelin doonaa, $1.55. Halkana addresskayga waan put baan dhigayaa. Kadibna halkan waxaan gashan doonaa passwordka igu samaysnaa meesha. Passwordka igu samaysnaa markaan gashto, waxaan leeyahay keliya confirm baan leeyahay, app confirm. App confirm markaan dhaho, lacagtaas si toos iga bixi doonta, waxaan aadi doontaa Trust Walletkayga. Bal imika haddii aan galo, maan ogeyn de, waayo xalay baan ka saaray lacagtii igu jirtay Trust Wallet oo dhan. Qaybtan oo kale $1 iyo waxaad la baxaysaa everyday $11.59. Adigu waa $12. Shan halkii doolar shan kontonkiisaasaan ku helnay. Bal imika waxaad xisaabisaa oo ii xisaabisaa halkii waxaad ii xisaabisaa, bal calculator gelinayo, 5 cisho hadduu keliya ku jirno, $11 baan ku dhufanayo, point sagaal iyo konton, point sagaal iyo konton ayaan ku dhufanaynaa. 5 cisho waxaad ka helaysaa $57 ayaad shanta cisho qaadanaysaa. Haddii aad ku jirto 7 cishona, waxaad qaadanaysaa 81.3. Haddaad ku jirto 10 cishona, waxaad qaadanaysaa $115. Runtii aad buu faa'iido badan yahay. Website 10 cisho aad kaga faa'iideyso 115 wax loo dhiga horta runtii ma jirto. So markaan shalba cream laba muuqaal oo kale imika iyaguna degdega ayaan doonaya inaan sameeyo. Intaan xoogaa ka fiirsa, dhamaantood ka fiirsa, laakiin insha Allah waa soo sameyn doonaa labada muuqaalna, waa iga sugi doontaa insha Allah billahi cream.